Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aad iyo aad ii saameysay oo cajiib ah. Xilligii Cumar bin Khadaab, amiirkii mu'miniinta, ayaa waxaa dhacday saddex wiil ayaa waxay amiirkii u keeneen nin oday ah oo ay dhaheen, "Ninkan waxaan rabnaa, aabbaheen ayuu dilay, inaad xadki qisaasta nooga oofiso." Markaasaa la weydiiyey, waxaa la dhahay, "Arrintan lagugu soo eedeeyey sax ma tahay?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Sax waa, aabahood aniga ayaa dilay." Sababta u dishay markii la weydiiyey, wuxuu dhahay, "Beertayda, beertiisa ayaa waxaa daaqay geel aniga aan leeyahay. Geelkii uu dilay ayuu kow ka siiyey, anigana dhagaxii aan soo qaatay, aabahood ayaan ku dhuftay, saasoo ku dhintay aabahood." Markaasuu Cumar bin Khadaab wuxuu dhahay, "Haddaba waxaa laga oofinaa xadkii, waana lagu qisaasaa, maadaama xoolo ou dilay, adigana qof dhan aa u dishay, waa in lagu qisaasaa." Ninkii wuxuu dhahay, "Diyaar waa in la ii qisaaso, laakiinse 3 maalin in la isiiyo ayaan rabaa. Walaalkay iga yar ayaa jiro oo aabbahay hantidiisii meel ugu duugay, wuxuuna ugu talagalay walaalkay mar alle markuu weynaado hantidaas inuu kusii nafciyo. Marka waxaan rabaa inaan saddexda maalin hantidan walaalkay kusoo wareejiyo, lana soo dardaarmo. Haddii kale, haddii aniga qisaas la iga fuliyo, walaalkay hantidiisana meeshay kulume, mana ka faa'iidaysanayo." Cumar bin Khadaab wuxuu dhahay, "Haddaba damiin keenso oo saddexdaas maalin ku damiinto." Markaasuu meelaha fiifiiriyey, markaasuu wuxuu yidhi, "Ninkan ayaa i damiinanayo." Ninka waxaa la dhihi jiray Abaadar. Waxaa la yidhi, "Abaadar, ninkan ma damiinane?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Haa, aniga ayaa damiinanayo." Markaas waxaa la yidhi, "Ninkan maba taqaanid, sidee ku damiinane?" "Aniga ayaa damiintoo," dhahay, fasax waayo. Amiirkii Cumar bin Khadaab wuxuu dhahay, "Ninkan haddii la waayo, adaa booskiisa gelaayo." "Waa ogolaha," ayuu dhahay. Ninkii 3 maalinaa la siiyey. Maalinta koobaadaa dhamaatay, maalinta labaadaa dhamaatay, maalinta saddexaadaa dhamaatay. Marka maqribka la gaaray ayaa ninkii aad u ordaayo oo daal ka muuqda ayaa yimid. Markaasuu wuxuu dhahay, "Waa imaaday, qisaastii hala iga fuliyo." Markaasuu Cumar bin Khadaab yaabay. Markaasuu wuxuu dhahay, "Waaba sii fakan karta, jaanisa haysatay, maxaa kusoo celiyey?" Markaasuu ninkii wuxuu dhahay, "Waxaan diidaa in la i dhaho ama muslimiinta ay ku dhex faafto ballan dad oofiyo ma lahan. Marka ballantaas darteed ayaan u imaaday in ballanta laygu oofiyo, qisaastan laygu oofiyo, lana dhihin adduunku waa laga waayo qof la aamino oo ballamihii oofiyo waa laga waayo, si aan loo dhihin u imaaday." Abaadar yaa la weydiiyey, waxaa la, "Ninkan maadan aqoonin oo sii fakan kara, sidee ku aamintay?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Waxaan ka cabsaday in muslimiinta dhexdeeda ay ku faafto oo la yidhaahdo qof khayr iyo wanaag lagu tabayo oo dadka damiinto waa la waaye in la dhaho ayaan ka cabsaday," ayuu dhahay. Labadii hadal waxay aad iyo aad u saameeyday oo qalbigooda taabteen wiilashii aabahood laga dila. Markaas waxay dhaheen, "Annagana waa cafinay." Markaas waxaa la dhahay, "Sababtaa ku cafiseen maxay tahay?" Markaas waxay dhaheen, "Waxaan annagana ka cabsanay in xilligan la yidhaahdo muslimiinta cafiskii waa ka dhammaaday oo qof wax cafina waa la waayey in la dhaho ayaan ka cabsanay, waana cafinay." Marka aniga qisadan idiin soo jeedinayana, waxaan qisadan idinla soo wadaagay inaan la dhihin dadkii khayrku waa ka dhammaaday oo social media waxun keliya ayaa ordaasaan loo dhihin ayaan qisadan idiin soo gaarsiiyey. Marka qisadan lasii wadaaga asxaabtiin, waa mahadsantiin.